Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga dahsoon oo barnaamijkan intiisa badan aynu ku eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle Muqdisho ayuu yimid, waxa uuna furinayaa mashaariic dhowr ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan Muqdisho ka dhacay oo arrimo dhowr ah lagu gorfeeyey. Maxaa ka soo baxay shirkii xalay ay yeesheen Aadan Madoobe iyo mucaaradka Koonfur Galbeed? Maxay ka wada hadleen? Madhaba in erga ahaan uu usoo diray Lafta Garen? Shirkadda Hormuud iyo Al-Shabaab maxaa kala haysta? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad ka socoto ama markan ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Dibadbaxyo culusna waxay hareeyeen Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee halkan aynu ugu baahino wararka iyo warbixinada caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale ugu waaweyn. Laagtu waa muhiim, ah hilmaamin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, halkaa uu kusoo dhaweeyey dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha iyo qaar kamid a madaxda maamulada iyo mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale ka qeyb ahaa soo dhaweynta ballaaran ee Geele loogu sameeyey Muqdisho. Inkastoo kadib madaxweynaha dalka Jabuuti uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka Soomaaliya, ayaa loo sii gelbiyey Villa Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha waxaa loo gelbiyey qasri gaar ah oo madaxtooyada qaranka ku yaal, halka oo ay wadahadallo ku yeelanayaan isaga iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xariga ka jaraya dhismaha xarunta Akademiyada Afka Soomaaliya ee AGA loo soo gaabiyo, xaruntaas oo loo aas-aasay inay kaalin weyn ka qaadato soo nooleynta afka Soomaaliga. Waxaa dhisay dowladda Jabuuti, waxayna ku taallaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa imaanaya wafuud kale oo ka imaanaya wadamada Kenya, Itoobiya, kuwa oo maanta Muqdisho kusoo wajahan, sida aan xogaha ku helnay. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey maanta, aad ayaana loo xiray wadooyinka. Sidoo kale waxaa la hakiyey duulimaadyadii imaanayay Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa u muuqda mid markaasi lagu soo dhaweynaya meeqaam sare oo aan hore loogu maamuusin. Jamhuuriyadda Jabuuti oo hogaankeeda uu yahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka dhexeeyay cilaaqaad xoogan oo soo jireen ah, waxaana haatan meesha ka baxay madmadowgii soo kala dhex galay Jabuuti iyo Soomaaliya muddadii uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Islamarkaana arrintaas ayaa lagu eedeeyey mid dowladda Qatar ay gadaal ka riixaysay. Jabuuti iyo Soomaaliya xiriirka walaalnimo ee soo jireenka ah waxaa sidoo kale uu heliyey xiriir kale oo haatan u curtay hogaanka Villa Soomaaliya jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Jabuuti, gaar ahaan qoyska madaxweynaha. Waxaana markii ugu horeysay Jabuuti koldhow ka dhacay aroos ay ka qeyb galeen madax sare, islamarkaana lagu bixiyey gabadha Ismaaciil Cumar Geelle oo loo guuriyey Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John. Geesta kalena Lafta Gareen waxa uu waqtigan u muuqdaa mid soo dabcaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa kulan isugu yeeray musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaasi iyo muranka hareeyey doorashada kusoo socota. Kulanka oo ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxaa goobjoog ahaa inta badan musharaxiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Ibraahim Aadan Fargeeti iyo xubno kale oo saameyn leh. Intii uu socday kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay, gaar ahaan dhacdadii sababtay dagaalkii Baydhabo ka dhacay. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si loo helo midnimo, islamarkaana la isaga kaashado sidii loo sii ambaqaadi lahaa dagaalka dib u xoreynta ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale xoogga saaraya waqtigan sidii uu waanwaantan u kala dhex dhigi lahaa labada dhinac. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo madasha ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka bilowday ee lagu doonayo dib u heshiis Koonfur Galbeed oo isugu baaqay, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in midnimada iyo jiritaanka Koonfur Galbeed la ilaaliyo. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa u muuqda ilaa iyo haatan mid ka tanasulila fikirkiisa la xiriira doorashooyinka, isaga oo qaba.
In muddo kordhin loo sameeyey, islamarkaana ay adag tahay in haatan uu ka tanasulo. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa horey u sheegay in halka sano ee muddo xileedkiisa loogu daray ay goosteen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, aalaahda Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana iyagu uun ay wax ka bedeli karayaan. Saasaanta Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid markaasi la mid ah tii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ugu dambeyn ku qasbanaaday in uu wareejiyo hogaanka doorashada, islamarkaana uu ku wareejiyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu Farmaajo wakhtigaa ku doodayay in baarlamaanku iyagu ay go-aan gaareen, islamarkaana muddo kordhin 2 sano ay u sameeyeen, iyaguna ay wax ka bedeli karayaan. Ugu dambeynna waxa uu ku celiyey baarlamaanka muddadii 2da sano ay u kordhiyeen, waa ayna laaleen oo doorasho ayaa loo jihaystay. Sida markaa dhacday si lamid ah ayaa loo badinayaa in ay dhici karto oo markaasi Lafta Gareen ay qabsan karayso. Geesta kalena ee khiyaaray, dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale eedeyn culus u yaab leh u jeedisay Somaliland oo daris yihiin, kadib rabshadihii Talaadadii ka dhacay gudaha Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waqooyiga Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa si kulul u cambaareeyay dhibaato ka dhalatay rabshadihii shalay ka dhacay Laascaanood, kadib markii dad dibadbaxayay ay rasaaseeyeen ciidanka Somaliland. Dirir ayaa shaaca ka qaaday in dadkaasi ay dhigayeen dibadbax ka dhana maamulka Hargeysa, ayna ku cabirayeen dareenkooda, balse la dhibaateeyey. Sidoo kale waxa uu ka digay sii socoshada dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee ku nool deegaanada gobolada Sool iyo Sanaaga. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland oo hadalkiisii wata ayaa eedan culus dhabarka u saaray xukuumadda Hargeysa, isaga oo isla xiriiriyey Al-Shabaab iyo Somaliland. Maxamuud Caydiid Dirir ayaa xusay inay wada shaqeyn ka dhexeyso Al-Shabaab iyo Somaliland, islamarkaana ay yihiin isku hal hay'ad oo dadka dila, sida uu hadalka u dhigay. Hal hay'ad ayay isugu yihiin Al-Shabaab iyo Somaliland, waana wada shaqaystaan, waxaana Laascaanood dadka ku laaya waa Somaliland iyo Al-Shabaab oo wada shaqeynaya, ayuu yiri wasiir Maxamuud Caydiid Dirir oo Garowe shir jaraa'id ku qabtay. Inta badan labada maamul oo horey u dagaalamay ayaa warbaahinta isku mariya hadallo kulkulul oo uga sii darayay xiisada haatan u dhexeysa xukuumadaha Hargeysa iyo sidoo kale Garowe ee Puntland iyo Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee socda ayaa sidoo kale u muuqanaya kuwa ay suuragal tahay in mar kale fooda ay istiraan labadan maamul oo ilaa iyo haatan aan nabad wada qaadan. Waxay isku haystaan lahaanshiyaha gobolada Sool iyo Sanaag oo maamul waliba uu doonayo in isagu uu lahaado ama markaasi uu maamulkeeda la wareego. Arrimahan ayaa dhammaantood sii muujinaya xaaladda cakiran ee ka tagan goboladaasi Sool iyo Sanaaga. Dhanka kalena, kooxda Al-Shabaab ayaa xayiraada kusoo rogtay dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Waxaana arrinkaa ka hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood. Caanood oo waraysiya idaacadda VOA da ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay dooneysay inay ka hortagto wax kastoo ciidanku u isticmaali karaan, islamarkaana ay soo gaartay arrintan. Deegaano badan oo Qaayib iyo Dhisiq Shurufle ee gobolka Galgaduud ah ayay ku jireen, horeyna isgaarsiinta ay uga burburiyeen. Sida aan ognahay, Al-Shabaab ma ogola wax kastoo ciidanku ku ogaan karaan xogtooda ama ku wada xiriiri karaan, ayuu yiri Caanood. Afhayeenka ayaa shirkadaha ku ammaanay inay dadaalaan oo ay dib u howlgeliyaan xarumaha markastoo ay burburiso kooxdu. Gobolka Hiiraan deegaano badan oo Yasoman, Tardo iyo Moqokori ay ku jiraan ayay ka burburiyeen isgaarsiinta. Meel kastoo ciidanku inay kusoo weeraraan ay ka cabsanayaan waa ay burburiyeen isgaarsiinta, uu yiri. Sidoo kale gobolka Shabeelle Dhexe waxa uu sheegay in meel kastoo ciidanku ay uga soo dhowaadaan ay isgaarsiinta ka burburiyeen, isaga oo soo tiriyey deegaanada laga burburiyey isgaarsiinta Hormuud. Gobolka Shabeelle Dhexe waxay isgaarsiinta ka jebiyeen sida Masaajid Cali Guduud, Aadan Yabaal, Juxaay, Alkowsar, Halgan iyo tuulooyin u dhow Daarusalaam ayay burburiyeen, ayuu yiri isagoo sii hadlaya afhayeenku. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegay in kooxdan ay cadow ku tahay guud ahaan nolosha bulshada, islamarkaana ay u arkaan in Hormuud ay tahay meelaha ay bulshadu saashan karto. Taliyaha oo la weydiiyey waxa ay kala socdaan amarka la duldhiga shirkadda ayaa sheegay in ay maqleen in Hormuud lagu amray in shaqaalahooda aysan gudbi karin. Waxay amarkaasi kala jeedaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa Shaqaalaha shirkadda iyagoo intaa ciqaab ka dhigaya marka looma joojinayo. Inkastoo ay shirkaddu ciqaaban tahay, haddana waa laga soo kabsan karaa dhibka ay geysanayaan, ayuu yidhi isaga oo sii hadlayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Caanood. Caanood oo hadalkiisii wata ayaa mar kale ku bogaadiyey maamulka sare ee shirkadda Hormuud in arrinkan dhexda ay u xirtaan, islamarkaana marnaba aysan muujin cabsi arrinkan la xiriirta. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Warar.